Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15-ka Abril oo ah maalinta dhirbeerista qaranka, ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saraar waxay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ku qabatay munaasabad lagu xusayo xuska munaasabadda dhirbeerista qaranka. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, maamulka gobolka Saraar iyo waxgarad kale ayaa waxay si wada jira u bilaabeen olole ballaaran oo dhinaca dhirbeerista ah, taasi oo lagu xusayo maalinta dhirbeerista qaranka. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalintani iyo muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo beerista dhirta. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Maxamuud Warsame Hilbeere, iyo maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Caynaba, Nuur Iidla Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay ku dadaalaan dhirbeerista iyo sidoo kale daryeelka deegaanka.
Wasaaradda deegaanka ee mashruuca kan aynu haddeer dul taagannahay ku howlan, isaga iyo shaqaalihiisu, oo 14-kii bisha halkan lagu qarameynayay ciidan, saakana gacanta lagu hayo kuwii kale la qarameynayo. Maantana isduwihii deegaanka oo dhirbeeristii iyo qaramayntii labadaba ku dhex jira inaan kala soo qayb galo xeradii ciidanka lagu qarameynaya waatan haddeer xagga galbeedka inaga xigta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu shalayna ciidankii qaramayno, maantana dhirbeeristu dhaqaaqano. Waxaabay tahay waa arrin aad iyo aad taariikhda u gelaysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2025, waxaynu ku sugannahay xarunta wasaaradda deegaanka ee dhirkobcinta ee Caynaba ama nersariga Caynaba. Maanta waxaynu maanta oo ku astaysan maalinta dhiraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 15-ka Abril ah. Guud ahaan, sidaynu ka warqabno, waxaa lagu dhawaaqay oo ay wasaaradda deegaanku ku dhawaaqday in ay muddo 5 sano ah oo muddaxileedka xukuumadda cusub ah ay beeri doonto oo dalka ka beeri doonto 3 milyan oo geed oo maxaan ku dhahdaa guud ahaan dalka Somaliland. 3-dii milyan ee geed ibafurkoodii ayaa maanta ay kow tahay oo maalintii dhiraynta ee koowaad aynu joognaa. 5 maalmood haddii Ilaahay qadaro iyo ciddii Ilaahay ku simo oo 5 sano ku kala jira ayaa loogu talagalay in 3 milyan oo geed la beero haddii Ilaahay ka dhigo. Wasaarad deegaan ahaan, xafiiskan gobolka Saraar, kolley qorshaha sanadka noogu jira 3-da milyan waa in aanu beerno 3000 oo geed oo guud ahaan gobolka ah. 3-daa kun oo geed degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka annagaa gaadhsiinayna haddii Ilaahay ka dhigo, waana inay beermaan oo ay 3-daa kun inoo soo baxaanna waa rajaynaynaa. Sanad walbana inta loo qorsheeyey ayuunbaynu haddii Alla ka dhigo ku dhawaaqi doonaa. Bulshada gobolka Saraar in ay iska xil saaraan beerista dhirta, sida aanu annagu wasaarad ahaan isaga xil saarnay in aanu soo saarno oo ay dhirtii oo intaa laaleeg helaan, ayaanu rajaynaynaa iyaguna in ay midhodhalkeedii iyo maxaan ku rahdaa bixitaankeeda isaga xil saaraan. Xoolahaasi, qofku haddii neefkiisa dhingad lagu dhufto waa cadhoonaya. Sidaa uu neefkiisa uga cadhoonayaabaa qofka geedka beeranaya ee ku tabcayaana uga cadhoonaya geedkiisa ay neefku cunay. Qofna geed buu ku tabcayaa, qofna neef buu ku tabcaya. Dadka xoolaha leh waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu u sheegaynaa in la ganaaxi doono haddii magaalada kusii daayaan xoolahooda.
Maanta waa waxa weeyaan waa xuskii maalinta dhirta qaranka. Halkan waxaa maaragtay ku qabtay xuska isuduwaha deegaanka iyo shaqaalihiisii. Annaguna waanu kala soo qayb gallay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin isuduwe, adigiyo shaqaalahaaguba. Halkan waxaa nooga muuqda ilaa 5000 oo geed oo yaalla xarunta dhirta ee deegaanka Caynaba ama gobolka Saraarba. Waa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen, waa idinka muuqataa, taa waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kale oo maaragtay idinku aanu la doonayaa dhirtaa in la beero oo laga shaqeeyo. Dhirtaa halkaa ka muuqata, waxaan gobolka Saraar leeyahay, dhallinyarada gobolka Saraar, laba qof oo kasta oo isguursada waxay ku xukuman yihiin inay beeraan geed. Dhammaan, ama degmooyinka ha noqoto ama tuulooyinka ha noqoto ama caasimadda ha noqoto, laba qof oo kasta oo isguursado guri hor la binaynayaa waa inay waxay ku xukuman yihiin inay beeraan geed.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.